7 qof ayaa ku geeriyooday, in ka badan 140 qofna waa ay ku dhaawacmeen mudaharaadyo shalay iyo maanta ka dhacay magaalada Kharduum ee caasimadda u ah waddanka Suudaan. Mudaharaadyadaasi ayaa looga soo horjeedaa ciidamada milatariga Suudaan oo inqilaabay maalinimadii shalay ahayd xukuumaddii rayidka ku-meel gaadhka ahayd ee ka talinaysay dalkaasi ee uu horkacayay ra-iisul wasaare Cabdalla Xamdook. Sida uu ku warramayo telefishinka Al-Jasiira, mudaharaadayaasha ayaa xidhay waddooyin iyo birijo badan oo ku yaala magaalada markii hore, laakiin ciidamada talada la wareegay ee uu hogaaminayo Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan ayaa xaalad degdega ku soo rogay magaalada, taasi oo sababtay in maanta ay mudaharaadyadu ka yar yihiin sidii shalay, inkastoo ay waddooyinka qaar ay weli kasii socdaan mudaharaadyadu. Mudaharaadayaasha ayaa waxaa baraha bulshada ka abaabulaya kooxda lagu magacaabo Majlisu Xuriyatu wa Taqyiir, Golaha Xorriyadda iyo Isbeddelka, oo markii horena abaabulay mudaharaadkii xukunka lagaga tuuray Cumar Xasan Al Bashiir oo muddo badanna ka telinayay dalkaasi. Inqilaabka ayaa la kulmaya dhaleecayno caalamiya, kaasi oo lagaga soo horjeedo in xukunka lagaga tuuro xukuumaddii rayidka ahayd. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken oo arrinta ka hadlay ayaa sheegay in dalkiisu aan u aqbalaynin xukunka laga tuuro xukuumaddii rayidka ahayd ee ka talinaysay dalkaasi. Geesta kale, wasiirka ayaa sheegay in xadhigga loo geystay ra-iisul wasaarihii ka arriminayay dalkaasi iyo xukuumaddiisu ay tahay arrin khayru macquula. Geesta kalena, dalalka Carabta oo arrintan ka hadlay ayaa ka baaqsaday in si toosa ay u dhaleeceeyaan inqilaabka, laakiin waxay ku baaqeen in arrinta lagu soo celiyo wadahadal. Dowladaha wadamada Sacuudiga, Qatar iyo Aljeeriya ayaa ku baaqay dhabaha wadahadalka lagu soo noqdo, islamarkaana la isxakameeyo. Xamse Geelle, telefishinka Saab.